Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa mucaaradka ka adkaaday, islamarkaana wuxuu uga adkaaday qodobo muhiim ah. Sidoo kale waxaa beesha caalamku ay u yeertay madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland, iyadoona ay dooneyso in ay haatan soo dhex gasho khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo markaasi siyaasiyiinta mucaaradka ah. Daawade, waxaan rabaa inaan kula wadaago xogihii ugu dambeeyey ee xaaladaasi ku saabsan iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo tallaabooyin culus qaadaya, islamarkaasina ka dhan ah mucaaradka Soomaaliya oo haatan banaanbixi ay doonayeen in ay Muqdisho ka qabtaan ku fashilmay. Ka hor daawade, waxaan kaa dalbanayaa inta aana gudagelin xogtan oo faahfaahsan inaad kusoo biirto channelkana, muuqaalkana aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weeliya barahada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faaladana daawade aad noogu reebto aragtidaada. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa markaasi mucaaradka uga adkaaday qodobo xasaasi ah oo ay ku doodi jireen mucaaradku markii ay hortagaan beesha caalamka ama cidda dhexdhexaadinaysa. Madaxweynaha ayaa waxa uu mucaaradka uga adkaaday doorashooyinka qof iyo codka ah, iyadoona mucaaradku ay ku doodi jireen in doorashooyinkaasi aan dalka laga qaban karin, islamarkaasina uusan nabad ahayn. Balse waxaa doorashooyinkii gobolka Banaadir ka dhacay iyo midda maamulka Koonfur Galbeed ka dhacday oo aan hal qof oo shacab ah uusan ku dhiman ayaa muujinaysa in markaasi doorashooyin qof iyo cod ah uu dalku u dareeri karo, markaasina aan loo baahnayn in mar dambe loo noqdo tayndadii laisku doora jiray. Waxaana ay taasi ku noqotay mucaaradka dhabarjab weyn, iyadoona shacabka Soomaaliyeed ay si nabad ah ku codeeyeen. Haatan waxa ay mucaaradku markaasi ay doonayaan in ay iska hor istaagaan 15-ka May markii la gaaro, ay qaadaan tallaabooyin ka dhan ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoona banaanbixii shala ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, mucaaradku ay ku fashilmeen. Markii laga reebo degmooyin yar, inta kale aysan ka dhicin wax banaanbax ah, mucaaradkuna ay arrintaasi ku fashilmeen. Sidoo kale warbaahinta ugu waaweyn magaalada Muqdisho ayaa ka gaabsatay in ay tabiso banaanbaxaasi, iyadoona ay gebi ahaanba ay iska diiday in ay tibiso banaanbaxa mucaaradka. Xiisadaas ayaa mucaaradku waxa ay warbaahinta marinayeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo ku goyday guryahooda, islamarkaasina ay hor istaagayso in ay markaasi iyadu qabato doorashooyinna. Waa ay diiday banaanbax nabadeed in la dhigana waa ay diiday, ayay dhaheen mucaaradku. Waxayna taasi keentay in ay beesha caalamka si deg deg ah ugu yeerto siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo markaasi madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland, iyadoona 13-ka May markaasi looga yeeray xerada Xalane si markaasi 15-ka ka hor looga heshiiyo arrimaha la isku hayo. Mucaaradku waxay ku hanjabayaan haddii la gaaro 15-ka May in ay dhici doonaan waxyaabo waaweyn, tallaabooyin culusna ay ka qaadi doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Balse haatan waxaa soo dhex gashay beesha caalamka, waxayna doonaysaa in ay dhexdhexaadiso labadan dhinac ee haatan is haysta, islamarkaasina isku haysta talada dalka, iyadoona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo si cad u sheegay inaan tayndadii lagu noqonaynin, doorasho qof iyo codan ah oo dalku aadan, islamarkaasina rajooyinka ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed aan mar dambe loo celi doonin tayndadii, shacabkuna codkooda oo ay ku celbixi doonaan, cidda ay rabaanna ay u coday doonaan, taas oo markaasi ka dhigaysa in doorashooyinka qof iyo codka ah ee haatan dalku uu galay, islamarkaasina maamulada qaar ka dhacay, kuwa kalena dhowaan ka dhacaya, ay yihiin kuwo markaasi gobol xaar u ah doorashooyinka markaasi madaxweynaha ama doorashada dowladda federaalka Soomaaliya ee markaasi la rajaynayo dhammaadka sanadkan inay ka dhacdo dalka, iyaduna sida markaasi aan ku helayno xogo soo baxaya oo markaasi sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu qorsheynayo in uu doorashooyinkaasi qabto, balse ay doorashadaasi ku dhacdo doorasho qof iyo cod ah, islamarkaasina mucaaradku weli waa ay diidan yihiin iyagu doorasho qof iyo cod ah oo taynadii ayay rabaan, balse madaxweynuhu waa uu ka diidan yahay. Si cad ayuuna uu sheegay in aan mar dambe taynadii loo noqon doonin, doorasho qof iyo cod ah waxaan ahayna aysan dalka ka dhici doonin.
Haatan waxaa la filayaa in ay markaasi beesha caalamka dhexdhexaadiso, iyadoona la rajeynayo in waxyaabo markaasi arrimaha doorashooyinka ee haatan la isku haysto laga heshiiyo. Sidoo kale mucaaradka ayaa ku banaanbaxaya in uu barakicinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dadka ama shacabka Muqdisho, iyadoona mucaaradku ay banaanbaxyadaas iyo in ay dadkii usoo baxaan ku fashilmeen. Dadka ayaana si isku mid a magaalada Muqdisho markaasi uga xamaalanayay shalay. Isku socodka dadkii gaadiidka ayaana ahay mid caadiya, balse mucaaradku iyagu waxa ay waayeen wuxuu soo baxa. Haddaba daawade, wixii warar oo kasoo kordha xiisada siyaasadeed ee ka taagan dalka, islamarkaasina dhexdhexaadinta haatan ay dooneyso in ay qaadato kaalintaasi beesha caalamka ah oo ay dooneyso in ay mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in ay weji weji isku soo horfariisiyo, islamarkaasina ay u kala garqaado, wararkeena dambe ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Balse daawada, waxaan kaa dalbanayaa ilaa iyo halkan haddaad nala soo gaartay inaad muuqaalka share garayso, like garayso, saaxiibadaada kale ee kugu weelaya barahada kala duwan ee bulshadana aad muuqaalkan la sii wadaagto, aadna u share garayso. Qaybta hoose faaladana daawade aad noogu reebto aragtidaada. Kula tahay in mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya qodobo ay ku heshiin karaan haddii ay hortagaan beesha caalamka, islamarkaasina haatan soo dhex gashay inta aan la gaarin 15-ka May oo ku eg muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii lagu dabaqo dastuurkii hore ee ku-meelgaarka ahaay? Balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haatan wuxuu qabaa in ay u dhiman tahay muddo hal sano ah markii lagu dabaqo dastuurka cusub ee uu baarlamaanka Soomaaliya ansixiyey, islamarkaasina uu saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba daawade, wixii warar oo kasoo kordha waxaasoo dhan wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee qaybta hoose faalada daawade adigu aragtidaada nagu reeb.
Baahiyaha gaarkaa qabo, dhallinyaro, dhammaan in ay taagan yihiin oo ay codkoodii la baxayaan oo ay, maxaanku yidhahdaa, muujinayaan cidda ay rabaan iyo mustaqbalkooda inay go'aamiso ay rabaan. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, arrintaas waa mithaal, waa kudaysi mudan in la dabagalo. Sidaas ayaa dadka Soomaaliyeed dhabta waxa ay rabaan dadka Soomaaliyeed taasaa ka turjumayso, ma ka turjumayso nin keligiis meel taagan oo asaga sidiis u taagan. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka soo shaqaysay, tusaalaheedii waa kaa, inta kale dalkana inay sidaa u dhammaystirtaa rabno. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego, dad badan oo aan anagu jeclaan lahayn inay ku soo baxaan codadka ayaa codadkii hore oo horudhac ahay oo la sameeyey ku soo bixi waaya, haddana cod weyn doono. Waxaa soo bixi doono kuwa na diidanay shalayna eedaynayey, na dacaydaynayey ayaa cod dadka inta ka soo helaa soo bixi doono. Dimuqraadiyaddana waa intaas. Anaa hebelaa i jecel iyo hebelaan jecelahay midna ma ahan, ee waa ninka dadku ay danaynayaan ee fikirkiisa saxda ee siyaasiga dadka ka iibiyey, kaas unbaa soo baxaya ee sooma baxayo midka, maxaanku yidhahdaa, ee bannaanka ka qayliya ama meelaha, maxaanku yidhahda, ka qaylo dhaamiyo. Waxaan si buuxdo mar kale iyo mar kale u bogaadinayaa, u hambalyaynayaa, maxaanku yidhahdaa, dadka Koonfur Galbeed ee saakay u dhaqaaqa codbixinta. Waxaa sidoo kale aan bogaadinayaa hay-adaha amniga ee har iyo habeen u taagan in ajandahaas xorriyadda dimuqraadiyadda ah in ay ammaankiisa sugaan oo ay ilaaliyaan oo aan la carqaladaynin, oo cadowga dowladnimada Soomaaliya, cadowga shacabka Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan Al-Shabaabku in ay maxaanku iyo kuwa dadka kalsooni ka waayey ee waxa inay carqaladeeyaan rababa hor taagan ee ciidamada amniga ah ee duurka iyo miyiga iyo baadiyaha maraya oo socda oo diidaya in la carqaladeeyo ayaan aad iyo aad u bogaadinaya ayagana. Waxaan leeyahay shaqadiinnii iyo waajibkii laydin igmaday ayaad si fiican oo wanaagsan aad u qabateen, guulaysta. Waxaan leeyahay oo kale, Soomaaliya jihadaasay aaday. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u tilmaamaynaa waa jihadaas, waa mustaqbalkooda. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee 70% dadweynaha ka ah, mustaqbalkiinu meeshaasuu jiraa. Ra'yigaaga inaad meel la tagtuu jiraa. Adiga inaad xor tahay oo waxa aad kula tahay inaad cabiratidou jiraa. Adiga inaad xor tahay ood qofka aad doonto aad doorato, adiga aan lagu doonin ayaa mustaqbalkaagu jiraa.
Adiga inaad xor tahay oo aad isi soo sharaxi karto, hallay doorto, anaa dadka maslaxad u hayee aad dhihi karta ayare, yaan lagu isticmaalin ee adiga ra'yigaaga iyo awooddaada iyo caqliga aad leedahay isticmaal. Dhallinyaroy, waa halkaas halka fursaddiina mustaqbalka ay jirto. Waxaan rabaa inaan sidoo kale aan soo qaado magaalada Muqdisho. Waxaa looga dhawaaqay bannaanbax maanta inuu dhacaa. Horta marka koowaad, bannaanbaxa maanta in lagu soo aadiyo ayadoo dalka meel ka mida doorasho aad iyo aad u ballaaran ay ka dhacaysahay, su'aalay leedahay. Maxaa maanta loogu soo aadiyey oo ay doorasho ka socoto dalka? Waa su'aalay leedahay. Waxaa iyadana su'aal meesha taagan ah oo in la fahmo u baahan sababta maanta oo ay dowladda Soomaaliya ku baaqday shir hordhac ah oo wadaxaajooda in la isugu yimaado bannaanbaxa loogu soo aadiyey isagana.